Qasrigan aadka u weyn waxaa gudihiisa ku xirnaa amiirad habaaran oo aad u qurux badan. Amiiradani habaaran waxaa meesha ku xiray duq waayeel ah iyo cirfiidka. Sheekadii waxay gaartay dadkii deganaa tuulada, oo dadkii deganaa tuulada waxay isweydiiyeen.
Waa kuma qofka ku xiray amiiradda hawaaran qasrigan aadka u weyn?
Qasrigan aadka u weyn amiiradda habaaran waxaa ku xiray duqwaayeel ah iyo cirfiidka, oo qofkii raba inuu soo badbaadiyo waxaa waajib ku ah inuu ka gudbaa saddex xujo. Haddii uu ka gudbi waayo saddexda xujo, waxa uu noqon doonaa dhagax oo dib dambe uma soo bixi doono.
Sheekadii waxaa maqlay Salmaan. Salmaan waxa uu la noolaa aabihiis iyo walaalkiis ka yar Cali. Salmaan waxa uu ahaa qof caajis badan oo haddana xaasid ah. Sida walaalkiis yar ma ahayn qof baari ah.
Wariya Salmaan, kaale soo istaag, kaalena caawi.
Aabe iska dhaaf, nama caawinayo kan xaasid waaye.
Aaba iga dhaaf aniga, wax mani caawin karo, iga daaya buuqa, aniga naste.
Salmaan mar kasta wuxuu ku fikirayay in uu soo badbaadiyo amiiradda habaaran, oo wuxuu aad ugu fikirayay inuu noqon doono boqor haddii uu soo badbaadiyo amiiradda habaaran. Maalin ayuu u imaaday aabihiis asagoo aad u baryaya, waxa uuna
Ku dhahay aabbo, waxaan rabaa inaan soo badbaadiyo amiiradda habaaran, waxaan noqon doonaa boqor.
Aabihiis waa uu ka oggolaaday, waxa uuna siiyey seef iyo faras, waxa uuna ku dhahay orod soo badbaadi amiiradda habaaran. Salmaan aad ayuu u faraxsanaa oo faraska wuxuu u waday si xowli ah, xataa wuxuu jarjarayay geedaha yar ee ubaxyadooda. Sida u socday Salmaan waxa uu ku imaaday meel waddada dhexdeeda ah, bakeelayaal guryo ka dhisanaya oo miro yaryar ku soo aruurinaya godka. Salmaan waxa uu ahaa qof xaasid ah, ma uusan naxaynin. Waxa uu sameeyey faraskii ayuu ku dhuftay godkii, waa uuna ka burburiyey guriga ay dhisanayeen. Haddana siduu u socday wuxuu imaaday booloboolooyin ku jira webiga. Waxay ku dhaheen Salmaan, baahi ayaana hayso ee na sii waxaa cunno. Salmaan meesha uu siin lahaa waxa uu soo qaatay dhagax, waxa uuna ku dhuftay booloboolayaashii. Wuuna ku qoslay Salmaan asagoo dhahayo,
Aniga ayaa i weydiisanaysaan badar, mar dambe haddaad i weydiisataan badar, kow ayaan iga siinayaa.
Salmaan waa uu soo baxay. Sida u soo socday Salmaan wuxuu ku imaaday shimbiro guryahooda ka dhistay geed, taasoo hal ukun ugu jirtay. Asagoo hoos marayo Salmaan geedkii yaraa, waxaa ku soo dhacay ul yariisa, madaxa ayay nagu dhacday. Salmaan aad ayuu u xanaaqay, wuuna qayliyey, wuxuuna soo qaatay seeftiisa, wuxuuna ku dhuftay buulkii yaraa ee shimbiraha. Nasiib wanaag, buulkii yaraa ee shimbiraha ukuntii maysan jabin oo dhulka ayuu keliya ayay ku soo dhacday. Shimbirihii aad ayay u xanaaqeen, waxayna weerareen Salmaan ilaa ay wejiga ka cijeestaan. Salmaan aad ayuu u qayliyey, meeshana wuu iskaga cararay. Ugu dambeyn Salmaan waxa uu imaaday boqortooyadii weyneyd ee ku jirtay amiiradda habaarneed. Albaabka ayuu aad u garaacay asagoo xanaaqsan. Mar labaad ayuu haddana garaacay albaabka asagoo dhahayo naga furo albaabka. Albaabkii waxaa furay duqdii waayeesha ahayd, waxa ayna ku dhahday maxaad rabtaa wiil yahow yari? Waxayna ku dhahday maxaan kaa caawinaa, inoo sheeg. Salmaan waxuu ku dhahay duqii dhagoosha ah, imaqal, meeqa saac ayaan taagnaa albaabka oon gargaraacayay, maxaad iiga furi weysay mar hore? Waxay ku dhahday waxaan kaa furay hadda, oo haddii aad rabtid inaad badbaadisid amiiradda habaaran waa inaad ka gudubtaa saddex xujo aad u adag. Wuxuu ku dhahay diyaar ayaan ahay, waan ka gudbi karaa xujooyinka dhammaantood. Waxay ku dhahday waayahay, soo gal gudaha, waan arki doonaa inaad ka gudbi kartid iyo in kale. Albaabka ayayna soo xiratay. Salmaan aabihiis aad ayuu ugu murgay maadaama Salmaan uusan soo laabanin maalmo badan. Wiilkii yaraa oo walaalkiis ayaa ku dhahay aabbow, anina aan baxo aan soo badbaadiyey Salmaan. Aabbihii wuxuu ku dhahay maya, ma bixaysid, waayo meeshaas waa meel aad u halis badan, kamana soo laabanaysid, adina waxaa tahay wiilka keliya ana aniga haysto. Salmaan wuxuu ku dhahay aabba ha iga walwalin, aniga ayaa walaalkay soo celinaya asagoo nabad qaba. Aabbihii wuxuu ku dhahay ma haysto faras iyo waran aan ku siiyo. Maya aabba, uma baahni, halkan xabarootiga ayaa igu filan. Ee aabba ii duceeyey, aniga ayaan soo badbaadinaya walaalkay yarka.
Waa uuna baxay. Cali sida u soo socday, waxa uu ku imaaday waddada bakeelayaal aad u murugaysan oo gurigoodii laga burburiyey. Cali waxa uu isweydiiyey, waa kuma qofka ka burburiyey gurigooda oo xaasidka ah? Cali wuxuu sameeyey, intuu soo baxay ayuu caawiyey bakeelayaashii oo gurigoodii ayuu la dhisay. Bakeelayaashii oo faraxsan Cali ayay u mahadceliyeen, waxayna ku dhaheen aad ayaad u mahadsan tahay Cali. Adinka ayaa mudan ee macsalaama ayuu ku dhahay. Cali siduu u soo socday wuxuu kaloo ku imaaday webiga. Webiga waxaa ku jiray booloboolayaal baahan, waxayna weydiisteen Cali inuu siiyo badar. Cali wuxuu dhahay wax kale ma haysto aan idin siiyo aan ka ahayn rootigani. Cali wuxuu ahaa wiil maskiin ah, rootigii yaraa ayuu kala jibiyey, rootigii ayuu siiyey wuxuuna ku dhahay cunaa. Aad ayay u cunayeen. Wuxuu kaloo ugu daray jabkii kale, wuxuu dhahay jabkaana cunaa. Cali asagoo socda wuxuu ku imaaday guri yaroo shimbiro dhulka yaallo oo shimbiraha aad u murugaysan, waayo shimbiraha maysan qaadi karin guriga ama buulka oo geedka maysan saari karin. Cali waa uu caawiyey shimbirihii yaraa oo intuu qaaday buulkoodii ama gurigii ayuu wuxuu u saaray laanta dusheeda. Shimbirihii aad ayay ugu mahadceliyeen Cali ayagoo faraxsan, waxayna ku dhaheen Cali aad ayaad u mahadsan tahay. Cali wuxuu imaaday boqortooyadii, albaabka ayuu si aaya u gargaraacay. Duqdii waayeesheed ayaa ka furtay albaabka, waa uuna salaamay. Duqdii waayeesheed waxay dhahday maxaad rabtaa? Wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaan soo badbaadiyo walaalkayga, halkan ayuuna joogaa walaalkayga. Waxay dhahday diyaar muu tahay inaad ka gudubtid saddex xujo aad u adag? Haa, diyaar ayaan u ahay, waan isku dayayaa ayuu dhahay. Waxay keentay barxadda qasriga, waxayna ku daadisay miro yaryar oo aad u tiro badan. Waxayna ku dhahday mirahaas yaryar ku soo aruuri hal saac gudahood. Cali aad ayuu u naxay, wuxuu dhahay macquul ma tahay inaan xujadan ka gudbo oo miraha yaryar ku soo aruuriyo hal saac gudahood? Dhib ayay ku noqotay Cali, balse nasiib wanaag waxaa imaaday bakeelayaashii yaryaraa ee Cali hore u soo caawiyey. Bakeelayaasha mid kasta waxa uu sameeyey, afka ayuu ka buuxsaday mirihii yaryaraa, dhammaantoodna waxay ku soo aruuriyeen mirihii yaryaraa baaggii Cali loo dhiibay. Cali aad ayuu ula yaabay, wuuna u mahadceliyey bakeelayaasha. Duqdii waayeesheed ayuu u keenay, aad ayay u naxday wayna yaabtay. Waxay u dhahday sidee macquul ku tahay inaad ku soo aruuriso miraha yaryar? Waxay ku dhahday haddii aad ka gudubto xujada koowaad, haddana waxaa dhiman xujadii labaad. Waxay keentay webiga qarkiisa, waxayna ku dhahday faraantiyaashan saddexda ah waxaan ku tuurayaa webiga, waxaana kaa rabaa inaad soo qabatid dhammaantoodna ii keentid saacad gudaheeda. Cali aad ayuu u naxay, wuxuuna isku tuuray webiga asagoo raba inuu soo bixiyo faraantiyaasha yaryar. Wuu waayay faraantiyaasha siduu u raadinaya Cali, balse nasiib wanaag waxaa caawiyey Cali booloboolayaashii uu caawiyey markay baahnaayeen. Waxayna dhaheen annaga ayaa kuu soo qabanayno. Waxay bilaabeen inay raadiyaan, waxayna soo heleen faraantiyaashii yaryaraa. Waxay u keeneen Cali. Cali aad ayuu ugu mahadceliyey, wuxuuna ku dhahay waad mahadsantihiin. Waxa uu keenay faraantiyaashii duqdii waayeesha ahayd. Duqdii waayeesha ahayd aad ayay u yaabtay siduu ugu keenay farantiyaashan saacad gudaheed. Waxayna ku dhahday waxaad ka gudubtay aad ku guulaysatay laba xujo, waxaana hartay xujadii saddexaad. Intaada ku guulaysan ka hor waxa ay siisay faraantii, waxayna ku dhahday haddii aad ku guulaysatid xujada saddexaad, dabaqan qasriga aadka u weyn iyo boqoradda hawaaran adiga ayaa iska leh oo waad qaadanaysaa, haddana isoo raac. Cali waa uu soo raacay duqdii hawaarneed. Cali waxa uu arkay dad badan oo noqdeen dhagaxyaal. Wuxuuna Cali ogaaday in qof kastoo ku guulaysan waayo xujada uu noqon doono dhagax, musiibana ku dhici doonto. Siduu u soo socday Cali wuxuu soo galay qol kaloo aad u weyn. Qolkii galay Cali wuxuu si lama filaan ah ku arkay walaalkiis.
Aad ayuu u naxay Cali, wuuna murugooday. Walaalkiis ayuu u imaaday, wuxuuna ku dhahay, walaalkaygiiyow, aniga ayaa ku soo badbaadin doonaa. Duqdii waayeesheed waxay keentay saddex albaab oo aad u waaweyn. Albaabkii koowaad waxaa ku jiray gacan buluug ah, kan labaadna gacan foolxumo badan, kan saddexaadna gacan aad u qurux badan. Oo waxay ku dhahday, haddii aad dooratid gacanta saxda ah ee amiiradda hawaaran, waxaad heli doontaa amiiradda oo waxaadna helaan doontaa qasrigan dhammaantiis. Haddii kalena waxaa kugu dhici doono hawaar oo adigana waxaad noqon doontaa dhagax. Aad ayuu u fakiray. Xujadan saddexaad aad ayay u adkaatay inuu furo. Waa uuna naxsanaa Cali. Cali nasiib wanaag waxa uu imaaday shimbirihii oo hore u soo caawiyey, waxayna shimbirihii ku qayliyeen qasriga ilaa ay ka qaadaan duqdii waayeesha ahayd maradii madaxa u saarneyd. Cali waxa uu arkay timahan aadka quruxda badan. Cali wuxuu ogaaday in ay duqda waayeesha tahay amiiradda hawaaran. Cali aad ayuu u farxay, wuxuuna dhahay, albaabkan gadaashiisa wax amiirada kuma jirto oo adiga ayaa ah amiiradda. Albaabadii ayaa furmay. Albaabka koowaad waxaa ku jiray cirfiidka, kan labaad iyo kan saddexaadba waxaa ku jiray boombilayaal. Cali wuxuu dhahay, adiga ayaa ahna amiiradda. Albaabadanna way qaldanaayeen. Dadkaana waxay dhagxuunta u noqdeen waxa waaye xujada ayay ku guuleysan waayeen. Duqdii waayeesha ahayd waxay isku beddeshay amiirad aad u qurux badan. Waxayna ku dhahday, aad ayaad u mahadsan tahay, aniga waxaa i hawaaray cirfiidka. Cirfiidka wuxuu rabay in uu noqdo qasriga midka u taliya. Adiga ayaan i badbaadiyey. Wiilashaasna waxay noqdeen dhagaxuun, waayo xujada ayay ku guuleysan waayeen. Waxayna ku dhahday, adiga kaliya ayaa guuleystay. Waxayna ku dhahday, qasrigani adiga ayaa iska leh, adiga ayaana aniga leh. Hadda kadibna qasrigan ayaad ku noolaan doontaa. Oo waxay u geliyey farantii. Cirfiidkiina hawada ayuu ku duulay asagoo naxsan oo qaylinaya. Dhagaxyaashii dhammaan waxay isku beddeleen dad caadi ah. Xataa walaalkiis wuxuu noqday sidiisii hore. Labadii walaal aad ayay u faraxsanaayeen. Cali wuxuu ugu sheekeeyey waxyaalihii badan oo khayrka ah uu soo sameeyey ilaa iyo qasrigan dhammaadkiisa. Wuxuuna ku dhahay, abow, waxaad badbaadisay nafsadeeda, aad ayaad u mahadsan tahay. Salmaan aad ayuu ugu murugooday waxyaalihii xumaa uu sameyn jiray. Hadda kadib wuxuu noqday qof aad u wanaag badan oo caawiyay walaalkiis iyo aabihiis. Cali asagana wuxuu noqday boqor oo qasrigii dhammaan ayuu lahaaday. Dulucda sheekada: mar walba ahaaw qof sameeya wanaagga, aadna u naxariis badan, wanaag ayaa kuu dambeyn doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkani, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo aad u xiiso badan. Mahadsanid.